Bulshada Burco way ku garanaysaa. Maxaad caan ku tahay, dadku ku yaqaanaan?
Waxay ugu yaqaanaan maryaha labiska hoose, garamaanta iyo shoortiyada, haa, caddaanka weliba.
Iyo shoortiyada caddaanka.
Ha.
Waayahay, iminkaad tegaysaa waan malaynaya gaadhaad iminka.
Gaadhaan sii saarano iminka, miyi baan ku socdaa.
Xaggee tegaysaa?
Waxaan ku socdaa Gaashaamo.
Gaashaamo, waay, nagu salaa Gaashaamana. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha naga mudan oo halkan aan ku sugannay waa xaafadda Balaasa oo maanta idinka soo gaadhayo barnaamijkii su'aalaha dadweynaha, taasi oo aan ku weydiin doono dadka ku dhaqan xaafadda, isla markaana maanta haddii ay ku guulaystaan barnaamijka hel lacag oo ka jawaab hal su'aal. Walaalo, waxaad ku soo dhowaataa barnaamijka su'aalaha dadweynaha ee magaalada Burco oo maanta xaafadda Balaasa idinka soo gaadhaya. Barnaamijkan ma daawataa?
May, hadda igu horeysa.
Waayahay, haddii aan su'aal ku weydiiyo oo aad isku daydo, waxaad ka helaysaa abaalmarin, taasoo fudeediyey barnaamijkan Jamaal Exchange, Jamaal Money Exchange. Waxaad ka jawaabtaa Fircoon, magaca Fircoon inta jeera Qur-aanka lagu xusay.
3 jeer.
3 jeer, waayahay. Qof kasta laba jeer ayuu su-aasha ayuu isku dayaya. Mar labaad bal ku noqon.
5.
Waay, waad garan weyday, laakiin waa isku dayday.
Muhiim Ismaaciil Yuusuf.
Muhiimey, iskuulka ma dhigataan Mustaqbal?
Haa.
Haye, galaaskee tahay?
1A.
1A baa tahay. Su-aal baan ku weydiinaya, su-aasha xafideediyey sariflaha Jamaal. Marna ma daawatay barnaamijkan, ma ku xidhan tahay?
Marar badan martaa, maanta igu horeysa.
Maanta kugu horeysaa, waay. Maanta haddaba barnaamijka xaafadaada kugu yimid, waxaad ka jawaabtaa nebigii 18-ka sannadood xanuunsanayay kuma ahaa?
Nabi 18 ka xanuunsanayay. Waxaan u malaynaya inuu yahay, ma garan karo walaa su-aasha.
Mar labaad baa isku dayey.
Nabi 18-ka sano xanuunsanayay. May.
Waay, waad mahadsan tahay. Waayahay walaalo, waxaad barnaamijku maanta naga soo gaadhay barnaamijka su'aaluhu xaafadda Balaasa. Barnaamijkan hore moo daawatay?
May walaal, maanta igu horeysa.
Barnaamijka waxaa fudaydinaya su'aalahan ku weydiin doono Jamaal, sariflaha Jamaal. Su-aashu waxay ku odhanaysaa: kuma ahaa shaqsigii ugu yaraa ee soo galay diinta Islaamka?
Shaqsigu yaraa diinta Islaamka soo gala waa saxaabigaasi kaa garamay.
Way, waad mahadsantahay. Waay, barnaamijkii su'aalaha dadweynaha oo maanta idinka soo gaadhaya xaafadda Balaasa oo aad kala socoteen beejajka Gaaxnuug Media iyo sidoo kale Geeska Afrika ayaa maanta waxaa marti ku ah magacaaga?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, barnaamijkan ma daawataa?
Waan daawadahaa, waan la socdaa.
Waayahay, barnaamijka su'aalaan ku weydiinayaa. Su-aashu waa su-aal diiniya, waxaana fudeydiyey sariflaha Jamaal Money Exchange. Su-aashaas waxay ku odhanaysaa: magaca Fircoon imse jeer baa Qur-aanka lagu xusay?
Magaca Fircoon waxaa lagu xusay 20 jeer.
Waaye, isku day labaad baa kuu bannaan, isku day mar labaad.
Waxaa lagu xusay magaca Fircoon, waaye, 41 jeer.
41 jeer, waaye, waad isku dayday, aad baad umahadsantay. Ka waran, maadaama aad ka mid tahay ganacsatada ku nool xaafaddan Balaas, abaaruhu sidee u saameeyeen ganacsiga?
Wallaahi dee abaarahu waxa weeyaan dadka way wada saameeya. Ilaahayna waxaynu ka codsanaynaa inuu abaarta inaga soo jebiyo. Dee dadka magaaladu dadka miyigunbuu ku xidhay, marka dee waxa weeyaan waynu dareemaynaa saameynta abaaruhu ay magaalada ku sameynayaan. Marka Ilaahay baynu dee waxa weeyaan dhammaantiin baryayna.
Ilaahayna u fududeeyo dhammaanteen. Aad baad umahadsantay. Waayahay, magacaa?
Xamse Maxamed.
Xamse, warnacaad ma dhigataa?
Aye.
Halkaad maraysaa Qur-aanka?
Waan dhamee.
Miyaad dhamaysay? Waayahay, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaasi waxay ku odhanaysaa nebigii 18-ka sannadood xanuunsanayay kumuu ahaa?
Nebi Daawud.
Nebi Daawud.
Haa.
Mar maad ku yar noqon.
Nebi Ciise.
May, maaha.
Nebigii imse
18 sano.
18 sano. Nebi Yuunus.
May, waad mahadsantay, waa isku dayday.
Bisha barakaysan ee Rabadaan waa bil khayr, naxariis iyo cibaado badan.
Waa bil lagu tartamo wanaagga laguna kobciyo aqoonta diinta Islaamka. Barnaamijka qiimaha badan ee su'aalaha diiniga ee bisha barakaysan ee Rabadaan waxaa fudeydiyey sariflaha caanka ee Jamaal Money Exchange. Jamaal Money Exchange waa sarifle ay bulshadu ku baratay sarif hufan, adeeg degdega iyo ammaano buuxda. Waana sarifle lagu kalsoon yahay oo isku xidha qoysaska iyo dhammaanba qeybaha kala duwan ee bulshada. Sanado badan oo waayo aragnimo iyo sumcad wanaagsana, sariflaha Jamaal Money Exchange waxau ku kasbaday qalbiyada macaamiishiisa. Fududaynta barnaamijkan diiniga ee su'aalahana waxaa fudeydiyey sariflaha Jamaal Money Exchange, waxaanu muujinayaa sida ay uga go'an tahay horumarinta aqoonta, wacyigelinta iyo kobcinta bulshadu. Haddii aad rabto adeeg aad ku kalsoonaato, dooro Jamaal Money Exchange. Kalsooni, degdeg iyo daacadnimo. Jamaal Money Exchange, adeeg hufan, ammaano sugan iyo sumcad aad ku faanto. Mar kasta iyo meel kastaba ku xidhnow sariflaha Jamaal Money Exchange. Haddaba aan kuu tilmaamay sariflaha caanka ah ee Jamaal Money Exchange waxa uu ku yaalaa kasoo horjeedka Rice Mall ama dhinaca waqooyi ee saldhigga dhexe ee loo yaqaano Sekada Dahablaha.
Daawadayaal, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkii su'aalaha ood ka daawanayseen Gaaxnuug Media iyo sidoo kale Geeska Africa. Barnaamijka waxaa fudeydiyey sariflaha Jamaal Exchange. Walaala, marka hore waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka su'aalaha. Magaca?
Waan ku dhaway, Faadimo Aadan.
Faadumo, waxaad ka mid tahay ganacsatada sarifada mise gurijoog baad?
Maya, ganacsatada ka mid ah.
Ka waran abaaruhu sii saameeyeen?
Wallaahi way aad bay noo saameeyeen.
Magaalada iyo miyigu isku xidhnaantooda xiliyadan oo kalaa la dareemaa. Maxaa suuqa iska dhiman maadaama inta badan ay abaaruhu inta badan ay geystaan miyiga iyo magaalada labadaba ay dhibaato u geystaan?
Dee haddii miyigii aan waxba oolin oo xoolina marteen, dadkiina dirqi yahay, magaaladana waxba ma oolaya.
Waay, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha sariflaha Jamaal baa fudeydiyey. Waxay ku odhanaysaa, waxaa sheegtaa, sheeg lixda tiir ee iimaanka.
Waxaa weeyaan shahaada ugu horeysa waan sida
Inoo wada tiri, haa, wada tiri.
Amintu billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rasuulihi wal yawmil aakhir wal qadari khayrihi wa sharrihi min soo bacda ba'ma xaq la.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ya dhimale, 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 dhimale. Magacaaga Faaduma soo maa? Faadumo, yar dhinaca qabso. Lacag qadar afuraabaad ku guulaysatay. Waxaad ka tagtay mid, laakiin waan kugu wareejeynaa maadaama waa dadaal aad halkaa kusoo gaadhay. Maxaad marnaba ka sarifatay sariflaha Jamaal?
May.
Insha Allah wixii dambe insha Allah barnaamijkaad ka daawan doontaa insha Allah.
Aye, insha Allah.
Daawadayaal, weli barnaamijka uu sii socdaa. Waxaan ka soo bilownay xaafadda Balaasa, iminkana waxaan maraynaa taallada Mujaahid Cabdiraxmaan Axmed Cali, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa dhinacayga taagan, magaca walaal?
Cabdiraxmaan Salamaan Jaamac, walaal.
Cabdiraxmaanow, ma daawataa Geeska Afrika iyo maxaa Sicid Gaxnug beijijka?
Haa, waan ku xidhanay waa.
Waayahay, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aasha waxaa fudeydiyey sariflaha Jamaal. Su-aashu waxay ku odhanaysaa, magaca Fircoon imise jeer ayuu qur-aanku sheegay?
Magaca Fircoon?
Imise jeer baa qur-aanka lagu sheegay?
Gogaalis madigadhigta. Gogaalis.
Barnaamijku waa su'aalo diiniya. Marka laba jeer baad leedahay, laba jaanis baad leedahay. Marka labada jaanis isku day.
Magaca Fircoon.
Imise jeer baa qur-aanka lagu xusay?
10 jeer.
10 jeer. Waaye, marka mar baa ku hadhay.
Ma waaye, 4 jeer.
Waaye, waad garawada, laakiin su'aal baa ku weydiinayaa. Gogaalaysiga maxaad ku jeclaatay? Ma xagga miyigaad ku badan tahay?
Xagga miyigaan ku badanay, haa.
Haye, bulshada ku daawanaysa maadaama ay ka daawanayso, dhaqanka miyiga iyo dhaqanka magaalada maxay kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin dee dhaqanka miyiga waa kii hore, waa dhaqankeennii hore. Dhaqanka magaaladu waa reer galbeedkii inayana soo galay. Marka dhaqanka miyigaa wanaagsan baan dee anu leeyahay.
Ka miyigaa wanaagsan. Waayahay, iminkaad tegaysaa waan malaynaya gaadhaad iminka.
Gaadhaan sii saarano, iminka miyi baan ku socdaa.
Xaggee tegaysaa?
Waxaan ku socdaa Gaashaamo.
Gaashaamo. Waay, nagu salaa Gaashaamana.
Haye.
Marka hore waal magacaaga?
Axmed Cabdi.
Axmed Cabdi, su-aal baan ku weydiinaya, inaad ka jawaabto abaalmarin baad helaysaa.
Waa haddii Ilaahay uu ogolaado.
Waxaad ka jawaabtaa magaca Fircoon imise jeer baa qur-aanka lagu sheegay?
Yaa, taas way igu adag tahay.
Kugu adag tahay. Waay. Dhinacayga waxaa taagan ganacsade Cumar. Cumarow, muddo intee leeg baad magaalada Burco ka shaqaynaysa?
Dhowr iyo 20 sano.
Dhowr iyo 20 sano. Bulshada Burco way ku garanaysaa. Maxaad caan ku tahay, dadku ku yaqaanaan?
Waxay ugu yaqaanaan maryaha lebiska hoose, garamaanta iyo shoortiyada, haa, caddaanka weliba.
Iyo shoortiyada caddaanka.
Haa.
Maasha Allah. Baraan baad deyn badan ku waday Burco. Maanta waxaad ka faa'iidaysanaysaa barnaamijka su'aalaha dadweynaha ee magaalada Burco, taasi oo aan dadka su'aale ku weydiinaya, islamarkaana abaalmarin ay ku helayaan. Su-aashaa ma isku dayeysaa?
Haa.
Waayo Insha Allah.
Ilaahay garansiiyo.
Waxaad ka daawanaysaa Gaaxnuug Media, sidoo kale Geeska Afrika. Sidoo kale waxaa su'aalaha barnaamijka fudeediyey sariflaha Jamaal. Su-aashu waxay ku odhanaysaa: kumuu ahaa nebigii 18-ka sano xanuunsanayay?
Nebi Ayuub.
Nebi Ayuub. Waayahay, Cumar wuu gartay. Abaalmarinta kan. Cumarow, maadaama aad dee caadcaan dhan ku ahayd magaalada Burco muddo dheer, maantana su-aashii lagu weydiiyey aad garatay, dareenkaagu waa sidee?
100% aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Gaaxnuug Miidiyana waa hambalyeynayaa. Sariflaha Jamaal soo maha?
Jamaal.
Jamaalna waa hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay ha jiraanoo ha joogaan.
Jamaal ma ku xidhta, wax ma ka sarifataa?
Haa.
Ha, maasha Allah.
Jamaal Money Exchange waa ka sariftaa mar kasta.
Maasha Allah, maasha Allah.
Sariflayaasha.
Macmiishii waa tii macmiishu dib kugu soo celiyey macmiilka adoo ahayd.
Waa mahadsan yihin.
Aad baad u mahadsantahay. Daawadayaal, halkaasi waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkii su'aalaha diiniga ahaa, taasi oo ay dadweynaha magaalada Burco isku dayeen, taasi oo marba xaafad aynu tagno. Xaafadda Balaasa aynu ka soo bilownay, iminkana waxaynu ku soo xidhnay halkan oo ah taallada mujaahid madaxweynihii hore mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, islamarkaana ka mid ahaa mujaahidiintii hore ee Somaliland. Sidoo kale magaalada Burco waxay noqotay hooyga taalooyinka madaxweynayaashii hore ee Somaliland, iyadoo dhowaana la taagi doono madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal taalo loo samayn doono. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiin anigoo ah Maxamed Siciid Gaxnuug. Waxaad ka daawanaysaan Gaxnuug Media iyo sidoo kale Geeska Afrika, waxaana barnaamijka fudeydiyey sariflaha caanka ee Jamaal Money Exchange.
Bisha barakaysan ee Rabadaan waa bil khayr, naxariis iyo cibaado badan. Waa bil lagu tartamo wanaagga, laguna kobciyo aqoonta diinta Islaamka. Barnaamijka qiimaha badan ee su'aalaha diiniga ee bisha barakaysan ee Rabadaan waxaa fudeydiyey sariflaha caanka ee Jamaal Money Exchange. Jamaal Money Exchange waa sarifle ay bulshadu ku baratay sarif hufan, adeeg degdega iyo ammaano buuxda. Waana sarifle lagu kalsoon yahay oo isku xidha qoysaska iyo dhammaanba qeybaha kala duwan ee bulshada. Sanado badan oo waayo aragnimo iyo sumcad wanaagsana, sariflaha Jamaal Money Exchange waxau ku kasbaday qalbiyada macaamiishiisa. Fududaynta barnaamijkan diiniga ee su-aalahana waxaa fudeydiyey sariflaha Jamaal Money Exchange. Waxaanu muujinayaa sida ay uga go-an tahay horumarinta aqoonta, wacyigelinta iyo kobcinta bulshadu. Haddii aad rabto adeeg aad ku kalsoonaato, dooro Jamaal Money Exchange. Kalsooni, degdeg iyo daacadnimo. Jamaal Money Exchange, adeeg hufan, ammaano sugan iyo sumcad aad ku faanto. Mar kasta iyo meel kastaba ku xidhnow sariflaha Jamaal Money Exchange. Haddaba aan kuu tilmaamay sariflaha caanka ah ee Jamaal Money Exchange waxa uu ku yaalaa kasoo horjeedka Rice Mall ama dhinaca waqooyi ee saldhigga dhexe ee loo yaqaano Sekada Dahablaha.